Dad intii hadli lahayd oo hadal ama ha ku dhiiradaan ama ha qurxiyaan ama ha toosaa dhehi lahayd maanta way hadashay. Aad iyo aad ayayna maanta maalin weyn oo fiican u tahay taariikhdeedii iyo micnaha ay leedahay. Wax walba wax maanta meesha lagu dhaafay ma laha. Dhammaan wixii laga sinnaay oo la wada waxeeya, laakiin waxay ahayday talada guud ee dalka. Dalkan Soomaaliya la yidhaa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yidhi waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga oo ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshihii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo date-ka doorashada in la fix garay. Horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Markii la sheego doorasho noocee ahaan qaban karnaa maalintaas wixii ka horeeyo, markaasaa muxuu ay sahlan tahay in laga hadlo. Laakiin haddii doorasho noocee aan qabanaynaa laga hadlo, doorasho noocee maxaa waa webi dhir loo raacay maa la dhihi jiray, lagu maamaahi jiray, ma dhammaato waayo, waa la iska daba kiciraa. Mid 3 bilood ku dhammaata, mid 6 bilooda, mid sanada, mid 2 sana, mid 10 sano u baahan xataa waa la qorxi karaa, waa la sheegi karaa. Laakiin haddii la war hadha waqtiga annagu waa naga dhammaaday, 27-ka Disembarna baarlamaanaa nalaga rabaa, 8-da Februarina madaxweynea nalaga rabaa, intaas maxaan ku keeni karnaa? Waqtiga hadda noo harayna waa intaana. Doorasho noocaan ah oo intana ka toosan, intana ka qalloocan, intana ka laaban ayaan ku keeni karnaayo, ayada aan qaadanno. Sidaas in lagu faataxaysto oo meeshaas markaas laga dhaqaajiyo ku fiican tahay. Odayaashana waa loo sheegay, anigana taasaan kusii adkaynaya. Waxaa ka soo haray magaalada Muqdisho aadaa looga hadlay, maqaamkaa laga hadlay, Banaadiraa laga hadlay, dadkaa laga hadlay. Madaxweyne Axmedaa u dambeeyey hadda uu yidhi magaaladan qof dikreeto lagu soo qoray ma aha ee qof sanduuq cod loogu soo riday waa inuu ka taliyaa, oo dadku hadday u begi waayeen berri haddana ay ka qaataan oo ay sanduuq kale mid kale oo muxuu ahay ka sii fiican ay cod uga ridaan. Marka talada intii fiicneed iyo talooyinkii wanaagsanaay maanta oo dhan xikmaddan ay ku jirtaa runtii laga wada sheegay. Aniga intaasaan dhexda uga jiraan taageersanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey gogoshaan, si gaar ah Madaxweyne Cali Mahdi oo oday muxuu ahaay Soomaaliyeed ah, runtiina muxuu ahaay ra'yiga in gogoshaan la dhigaa asiga ka yimid markii koobaadba. Intii kaloo kala shaqaysay ama ku garab istaagtana way mahadsan yihiin. Walaalaha waxaan leeyahay waa la wada sheegay, magaaladan magaaladoodii waaye, mid ku dhashay iyo mid ku soo koray iyo mid wax ku soo bartay iyo mid muxuu ahay wasiir ka soo noqday iyo mid xildhibaan ka soo noqday oonba dheereen. Madaxweyne muxuu ahay Saciid Cabdullaahi Deni waxaan male maba dheereenba hadday ahayd markuu wasiirkana ka ahaa magaaladan uu dhex fadhiya asagoo wasiira muxuu ahay xildhibaanna uu ka ahaa oo baarlamaanka uu muxuu ahay joogay. Marka waa sidaas, waa la wada wareegayaa. Annaga lafsadayna dee inaan gobollada ku dambayno marka dambe haddana odayaashii waaweynaayo muxuu ahay hadda dadkiiba meeshaasoo jiraa moogtahay, meeshaan waxa lagu hayaaba soo yaraadoha, dadkiiba xaggay jiraan. Adiga Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb taaganoo doorasho ka dhar in la arka xataa wax diidaya ma laha. Gogosha Dhuusamareeb iyo dadkeedii iyo wanaaggeedii sidii loo soo sameeyey wax fiicanay ahayd, gogol Soomaaliyeed ay ahayd, magac iyo sharaf hiibadaa ka timiday. Haddana gogoshaasi sida madaxweynaha u sheegay, gogol maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneed, welina waa noo furan tahay, waana quruxsanaynaa. Laakiin hadda annagu dadkeennii Xamar jooga ee Dhuusamareeb aan tegin waaba geeddi waa idiin timida, amayna idinka fakarna waa nugu jirtaayo. Taladii hadda idiin soo dhawaatay ama lugta ku dheganaataanna waa nugu jirtaaye. Laakiin markaa haddii Dhuusamareeb la tagana ka hari mayna, waa muxuu ahay waa dabakacaynaa iyo Garowe meeshii la geeyaba meelaan uga harayno ma laha. Markaan haddii alla yidhaa wakhtigaana sidaa keenay. Mar kale mar kale aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka Muqdisho goglahan ha bateen.
Madaxweynayaasheenna kale oo maqan markay yimaadinaa loo dhigaa, ayagoo wada jiraa loo dhigaa, waa lasii dhigdhigaa haddii alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dad intii hadli lahayd oo hadal ama ha ku dhiiradaan ama ha qurxiyaan ama ha tuusaa dhehi lahayd maanta way hadashay. Aad iyo aad ayayna maanta maalin weyn oo fiican u tahay taariikhdeedii iyo micnaha ay leedahay. Wax walba wax maanta meesha lagu dhaafay ma laha. Dhammaan wixii laga sinaay oo la wada waxeeya, laakiin waxay ahayday talada guud ee dalka. Dalkan Soomaaliya la yidhaa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday, meeluu soo maray. Adduunyada weligeed baa iyadoo isku toosan la arki maayo. Waa tii la yidhi waa rati saddexahoo mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo oo la qabto u baahan. Meesha u asalkaa laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaaga oo ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshihii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabiro iyo waxbuu kala yeeshay. Midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sanbaloolshe warkiisii hal qodoboo ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku rahda shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo, waa la gaari karay. Marka la'anna wax badanoo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhacaa nooga jiro. 15-ka Oktoobar waxaan u malaynaya waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sanbaloolshe oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo date-ka doorashada in la fix garay. Horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Markii la sheego doorasho noocee ahaan qaban karnaa maalintaas wixii ka horeeyo, markaasaa muxuu ay sahlan tahay in laga hadlo. Laakiin haddii doorasho noocee aan qabanaynaa laga hadlo, doorasho noocee maxaa waa webi dhir loo raacay maa la dhihi jiray, lagu maamaahi jiray, ma dhammaato waayo, waa la iska daba kiciraa. Mid 3 bilood ku dhammaata, mid 6 bilooda, mid sanada, mid 2 sana, mid 10 sano u baahan xataa waa la qorxi karaa, waa la sheegi karaa. Laakiin haddii la warhaadha waqtiga annagu waa naga dhammaaday, 27-ka Disembarna baarlamaanaa nalaga rabaa, 8-da Februarina madaxweynea nalaga rabaa, intaas maxaan ku keeni karnaa? Waqtiga hadda noo harayna waa intaana. Doorasho noocaan ah oo intana ka toosan, intana ka qalloocan, intana ka laaban ayaan ku keeni karnaayo, ayada aan qaadanno. Sidaas in lagu faataxaysto oo meeshaas markaas laga dhaqaajiyo ku fiican tahay. Odayaashana waa loo sheegay, anigana taasaan kusii adkaynaya. Waxaa ka soo haray magaalada Muqdisho aadaa looga hadlay, maqaamkaa laga hadlay, Banaadiraa laga hadlay, dadkaa laga hadlay. Madaxweyne Axmedaa u dambeeyey hadda uu yidhi magaaladan qof dikreeto lagu soo qoray ma aha ee qof sanduuq cod loogu soo riday waa inuu ka taliyaa, oo dadku hadday u begi waayeen berri haddana ay ka qaataan oy sanduuq kale mid kale oo muxuu ahay ka sii fiican ay cod uga ridaan. Marka talada intii fiicneed iyo talooyinkii wanaagsanaay maanta oo dhan xikmaddan ay ku jirtaa runtii laga wada sheegay. Aniga intaasaan dhexda uga jiraan taageersanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey gogoshaan, si gaar ah Madaxweyne Cali Mahdi oo oday muxuu ahaay Soomaaliyeed ah, runtiina muxuu ahaay ra'yiga in gogoshaan la dhigaa asiga ka yimid markii koobaadba. Intii kaloo kala shaqaysay ama ku garab istaagtana way mahadsan yihiin. Walaalaha waxaan leeyahay waa la wada sheegay, magaaladan magaaladoodii waaye, mid ku dhashay iyo mid ku soo koray iyo mid wax ku soo bartay iyo mid muxuu ahay wasiir ka soo noqday iyo mid xildhibaan ka soo noqday oonba dheereen. Madaxweyne muxuu ahay Saciid Cabdullaahi Deni waxaan umale maba dheereen ba hadday ahayd markuu wasiirkana ka ahaa magaaladan uu dhex fadhiya asagoo wasiira muxuu ahay xildhibaanna uu ka ahaa oo baarlamaanka uu muxuu ahay joogay. Marka waa sidaas, waa la wada wareegayaa. Annaga lafsadayna dee inaan gobollada ku dambayno marka dambe haddana odayaashii waaweynaayo muxuu ahay hadda dadkiiba meeshaasoo jiraa moogtaa, meeshaan waxa lagu hayaaba soo yaraadoha, dadkiiba xaggay jiraan. Adiga Xasan Sheekh oo Dhuusamareeb taaganoo doorasho ka dhaar in la arka xataa wax diidaya ma laha. Gogosha Dhuusamareeb iyo dadkeedii iyo wanaaggeedii sidii loo soo sameeyey wax fiicanay ahayd, gogol Soomaaliyeed ay ahayd, magac iyo sharaf hiibadaa ka timiday. Haddana gogoshaasi sida madaxweynaha u sheegay, gogol maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furnayd, welina waa noo furan tahay, waana quruxsanaynaa. Laakiin hadda annagu dadkeennii Xamar jooga ee Dhuusamareeb aan tegin waaba geeddi waa idiin timida, amayna idinka fakarna waa nugu jirtaayo. Taladii hadday idiin soo dhawaatay ama lugta ku dheganaataanna waa nugu jirtaaye. Laakiin markaa haddii Dhuusamareeb la tagana ka hari mayna, waa muxuu ahay waa dabakacaynaa iyo Garowe meeshii la geeyaba Meelaan uga harayno ma laha markaan haddii Alla yidhaa wakhtigaana sidaa keenay. Mar kale mar kale aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dadka Muqdisho goglahan ha bateen, madaxweynayaasheenna kale oo maqan markay yimaadina loo dhigaa, ayagoo wada jiraa loo dhigaa, waa lasii dhigdhigaa haddii Alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.